Dabcan Mustafa, waa run, dhalinyartu taariikh badan kamay fahansan inay 26-ka Juun.
62 sano ka hor maanta oo kale waxaa lagu dhawaaqay 26-kii Juun oo maalinkii ay gumaystaha laga rogay. Halkan oo aanu oo khayriyada ah, jawigu aad ayuu u sarreeyaa. Caawa waxaa iskugu soo baxay boqolaal dhallinyara. Haddaba bal weriye Maxamed Andar oo ku sugnaa ayaa weydiin doonaa shucuurta halkan iyo dadkaa lagu sugnaa. Maxamed, ku soo dhowow isla TV-ga MMTV. Bal maanta iyo caawa iyo halkan shucuurta dadka nooga waran.
Mustafa Shife, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Kolley sad arkayso way camiran tahay madashu, hadduu keliyana maaha, ilaa caawaba sidaasay u camirnayd. Boqolaal ka mid ah shacabka iyagoo caasimadani Hargeysa ku dhaqan, degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan bay isaga yimaadeen. Halkanay ku dabaaldegayaan munaasabadda sanad guurada 26-ka Juun oo 62 sano ay ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay, 26-ka gumaysta Ingiriiska ka qaadatay ayay u dabaaldegayaan. Waad aragtaa jawigu waa kuwa dhallinyaro isugu jira, wiilal iyo gabdha isugu yimi, waayeel ayaa meesha jooga, ciidamadii kala duwanaa ee booliska ayaa iyagu jooga meesha, iyaguna ammaan ka sugaya. Shucuurta dhallinyaradana, Mustafa, wadiga arkaya, aad buu u kacsan yahay. Dee boqolaal dhalinyaro ah oo iyagu taariikhahaasi aan joogin balse looga sheekeeyey ayaa goobtan isugu soo baxay habeennimadan caawa.
Maxamed, badi maalmihii hore amba sanadadii hore aan idhaahdee, 26-ka Juun san looma sii fahansanayn oo dhallinyaradu may fahansanayn, isu soo baxa inta leegna may samayn jirin. Ma la odhan karaa, Maxamed, oo dhallinyaradu waxay soo fahmaysaa mudnaanta ay leedahay 26-ka Juun?
Dabcan Mustafa, waa run, dhalinyartu taariikh badan kamay fahansan inay 26-ka Juun marka loo eego 18-ka Mey oo dhalinyartu ay si fiican u fahansan yihiin, balse waxaad moodaa muddooyinka dambe in taariikhaha dalkan Somaliland uu leeyahay lasoo fahmayo. Caawa waad aragtaa boqolaal dhalinyara oo isugu jira wiilal iyo gabdho halkan ayay ku dabaaldegayaan. Waxay shucuurtooda u muujinayaan munaasibadda 26-ka Juun oo 62 sano laga joogo. Taariikhaha markaad kala sheekaysto aad weydiiso, waxay ku odhanayaan waxaa nooga sheekeeyey in awowayaasha iyo hooyooyinka iyo ayooyinka baa nooga sheekay. Waxaad moodaa taariikhihii markii hore laylowsanaa dadku iyo dhallinyaradan dambe iminka inay si fiican u soo fahmayaan.
Way Maxamed, adiga ku dhaado bal 26-ka Juun iyo maalintan habeen maalintaasi mudnaanta ay lahayd goorma ayaa kugu horreysay oo ay maad aragtay aad yaa se kaaga sheekeeyey?
Koley taariikhuhu waa jiilba jiil weeye. Taariikhda 26-ka Juun anigu ilaa waxbarashadeedii waan soo hayey, laakiin sidan caawa loo weynanayo kore ma arag habeen sidan loo weynanayo. Waxaa saaciday baan odhan karaa, Mustafaw, in goob weyn xukuumaddu ay samaysay oo laysugu imanayo, oo sidii munaasabadii 18-ka Mey ee ka horreysayba sidan iyo si ka ballaadhanba laysugu soo baxay. Marka anigu haddii aan iska warramo, maadaamaan ahay suxuufi, taariikhdan hore ayaan u hayey. 62 sano ka hor caawo kale ayay Somaliland ka qaadatay in xornimadeeda gumaystay Ingiriiska, iyadoo halkan ama Somaliland ay ahayd in dowladdii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago. Weliba Mustafaw, iyo kaga sii daranka, isla wakhtigaas 62 sano ka hor waxay ahayd caawo kale habeen Sabti ay sii baxayso oo sidan caawo kale Axadina ay u soo gelayso.
Maxamed, sidoo kale halkan iminka aad sheegtay ayaad xustay, ma lays odhan karaa waxaa qayb ka ah in la soo fahmo dabaaldegyada noocaniya fagaaraha khayriyada oo la habeeyey oo dee jawigan laga dhigay ee dhalinyaradu isku imanayso?
Runtii Mustafow, bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo kuwa Somalilandba goobtan way mahadiyeen. Waa goob la isugu ima, waa goob fagaaro ah, waa goob suuqa bartankeedii oo xaafad kasta iyo degmo kasta oo Hargeysa ka mid ah cid kastoo ka yimaada halkan way imanaysaa. Waa goob dhallinyaradu ay isku arkayso, waa goob maalmaha qarankan Somaliland uu leeyahay sida 26-ka Juun, munaasibadda 18-ka Mey iyo sidoo kale maalmaha ciidda haddii ay noqoto Ramadaantii oo kale aanu halkan joognay aanu warbixino ka diyaarinayba ay bulshadu isugu imanayso. Halkii waayadii hore goobo fogfog loo tegi jiray in sawirra lagu galo oo calamaanta lagu lulo oo lagu dabaaldego, halkan ayay bulshada isugu imanayaan, dareenkooda ku muujinayaan iyagoo badan oo wada jira oo jamcinaya shucuurtooda wadaniyeed ee laabta iyo qulubta ugu jirta.